Kooxda liiga ka ciyaarta ee Barcelona ayaa u safartay garoonka Bayern Munich ee Allianz Arena kulankii aadka loo wada sugayay Champions League lugtii labaad habeenkii Talaadada, oo guuldare 2-0 Barca ay ka qaadatay garoonka Jarmal ku yaala. Lucas Hernandez ayaa qaybtii labaad ee ciyaarta goolka koowaad u dhaliyey ka hor inta uusan Leroy Sané goolka labaad u dhalin Bayern, isagoo si kalsooni leh u dhammaystiray. Xidiga Barca ee Raphinha ayaa ku soo bilowday dhanka midig kulankii Bayern, iska badaa in uu weerar isdabajooga sameeyo, waxa uu maare u waayey Alphonso Davies oo laga celcelinayay goosha Barca. Raphinha ayaa lumiyey sideed kubad oo dhulka ah, waxa uu sidoo kale ku guuldaraystay saddex ka mid ah afartii iskuday oo uu sameeyey. Sidoo kale laba ka mid ah saddex kubadood oo joog sare ah iyo cross ayuu meel cidlo ah ku hubsaday laacibkan. Xidigii hore ee kooxda Leeds United waxa uu helay sideed fursadood oo wanaagsan oo ugu yaraan uu ka shaqayn karayay in goolhayaha Bayern uu dhinacun ka marsiiyo, laakiin dhammaan waxa ay noqdeen bartilmaameed khasaaray. Waxqabad aad u sareeya waxaa sameeyey Pedri. Daqiiqadii 9aad ee ciyaarta ayuu Neuer ku qasbay in uu si dhib ah ku badbaadiyo kubad uu dhinac ka helay, waxa uuna mid kale ka helay Lewandowski oo uu dhinaca markaa birta ugu dhuftay. Waxyar kadib markii dib laisugu soo laabtay, wuxuu kubad qorxoon lugta ka saaray Raphinha, weliba meel rajo leh, laakiin Braziliyaanka ayaa ku dhammaaday inuu seego calaamadiisa. Pedri ayaa si cajiib ah ku dhex marayay tiki-taka isaga oo baas waaliya la ciyaaray Lewandowski, laakiin xidigaasi ayaa isagu wuxuu ku garaacay mid ka soo horjeeday. Ciyaaraanka heerka caalamiga ee dalka Spain ayaa ciyaaray ilaa iyo saddex baas oo muhiim ah, isagoo si sax ah u bixiyey lix ka mid ah toddobadii kubadood ee dhaadheeraa uu sameeyey. Wuxuu sidoo kale sameeyey saddex kubadood oo iskuday gool loo filan karayey. Wuxuu kaloo sameeyey laba taakal oo guulaystay. Waxqabad hooseeya Cusmaan Dembele. Faransiiska ayaa ku soo bilowday garabka bidix habeenkii Talaadada. Xidiga ayaa ku dhibaatooday sidii uu heli lahaa cagtiisa dhankaasa, waxaana la arkayay isagoo garoonka magacuyaal ugu jira. Waxa uu keliya ku guulaystay saddex ka mid ah toddobadii iskuday. Waxa uu lumiyey 10 ka mid ah 16 kubadood oo dhulka ah. Waxa uu ku gacan seeray heysashada 25 jeer. Bandhig heer sare ah waxaa sameeyey Gavi. Wuxuu sameeyey orod badan, wuxuu abuuray fursado kala duwan, wuxuu isku dayey kubad laad fiican ah oo lagu xusi karo daqiiqadii 15aad ee ciyaarta Allianz Arena. Daayarkan qadka dhexe ee Barca ayaa ciyaaray afar baas oo muhiim ah. Wuxuu ku guuleystay laba iskuday oo dhammaystiran oo cross ah. Wuxuu sameeyey raacasho fiican, wuxuu isku dayay laba dribbling. Waxqabad aad u liita Robert Lewandowski. Bolandeska ayaa iska khasaariyey fursad halka hal ah daqiiqadii 18aad ee ciyaarta markii uu kubad ka helay Pedri daqiiqadii 43aad ee ciyaarta. Sidoo kale kubad uu khasaariyey islamarkaana madax furan ah daqiiqadii 10aad ee dheesha. Markii laga soo tago khasaarooyinkii uu sameeyey, waryahanka Barcelona ayaa lumiyey afar ka mid ah toddoba kubadood oo dhulka ah. Waxaa usii dheer 11 jeer oo kubad dhiibis ah oo qadaad badan laga arkayey.